Sakiir, waxaa sheegtay in Qur-aanka laga helayn wax khalad ah. Aniguse waxaan ka helay 20 khalad naxwaha Carabiga, waana kuu sheegayaa qaar ka mid ah. Ina aladiina aamanuu waaladiina haaduu wasaabi'uun.
Walaal, walaal.
Waxaa lagu sheegay Baqara iyo Xaj. Yaa saxan? Ma saabi'iin baa saxan mise saabi'uun baa saxan? Taas waa tan koowaad. Tan labaad, haa, laakiin tun la mid ah waxaa lagu sheegay Suuratu Daahaa, aayadda 63aad, in hadaani la saaxiraan. Waa khalad kale. Inna hadayni la saaxiraan in la dhahay ahayd. Ma ii sharixi kartaa? Waxaa kaloo jira kuwo badan oo la mid ah oo khalad ku jira.
Walaal, marka hore su-aashaa lagaaga jawaabo.
Walaalku wuxuu ku awoodi doonaa su-aashaadii koowaad. Tan kale wakhtiga noo saamixi mayo. Haddii fursad aan helno, waa lagaaga jawaabi doonaa. Walaalku wuxuuna weydiiyey su'aal aad u fiican. Waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo mid kugu raaca. Waxaanan oggolaaday inaad xustay dhammaan 20-ka qodob ee naxwo ahaaneed. Buuggan wuxuu tix raacayaa Baabulfaadi Cabdifaadi, sax? Qur-aanku ma khaldami karaa? Waxaad arkaysaa waxyaabo. Haa, alxamdu lilaah, aragtideedu way fiican tahay. Waxaan uga jawaabayaa 20-kaa su'aaladoodba si wada jira, sababtoo ah waxaan akhriyey buugga. Waxaan ka jawaabi doonaa 20-kiisa su'aal, insha Allah. Qodobka koowaad, waxaa lagu xusay inuu yahay dhammaan naxwaha Carabiga mid laga soo qaatay Qur-aanka. Qur-aankuna wuxuu ahaa buugga Carabiga ugu sarreeya. Dhammaan naxwaha Carabiga waxaa laga soo xigtay Qur-aanka. Qur-aanku waaba buugga naxwaha. Maadaama Qur-aanku yahay qoraalka naxwaha oo naxwaha oo dhan laga akhriyey Qur-aanka, Qur-aanku marnaba ma qaldami karo. Qodobka koowaad. Qodobka labaad waa sida aad og tahayba, adoo soo qaatay mastarad, mastaraduna leedahay cabir, kadibna tiri mastaradu waa khaldan tahay. Hadalkaas wuxuu u muuqdaa mid aan suurtagal ahayn. Qodobka labaad, waxaa jira carab badan oo kala duduwan. Adiguna waa taqaanaa luuqadda Carabiga. Dr William Campbell sidoo kale wuu igu raaci doonaa. Qabaa'isha Carbeed oo kala duwan darteed, naxwuhu maalinba maalinta ku xigta wuu isbedelayey. Qabaa'isha Carabta qaar ka mid ah waxaad arkay ereyga dhadiga in si lamid ay u isticmaalayaan qabaa'isha kale ee Carbeed lab ahaan. Naxwaha Carabigu wuu isbedelayey maalin kasta, xitaa jinsiga wuu isbedelayey. Marka ma ka fiirin doontaa Qur-aanka naxwahan khaldan? Maya. Waxaa intaa dheer, codkarnimada Qur-aanka waa mid sarreeya, waa mid sarreeya, waana mid aad u sarreeya. Saad og tahayba, waxaa jira buugaag kala duwan oo aad ka helaysid internetka. 12-ka naxwo ahaan u khaldan, 21-ga naxwo ahaan u khaldan. Cabdulfaadi, 20 khalad oo naxwo ahaan u khaldan. Ma u malaynaysaa in Kiristaanku sameeyeen khaladaadkan oo dhan? Yaa sameeyey khaladaadkan oo dhan? Yaa u malaynaysaa inuu sameeyey? Yaa u malaynaysaa inuu helay khaladaadkan? Yaa u malaynaysaa? Muslimiinta, aqoon-yahaniinta muslimiinta sida kuwa Mashriq, maxay ka sheegeen Qur-aanka? Waxay yidhaahdeen naxwaha Qur-aanku waa mid aad u sarreeya, waxayna sheegeen inuu ka hor imaanayo isticmaalka Carabiga caadiga ah. Naxwaha Qur-aanku waa mid aad u sarreeya. Si uu u caddeeyo Qur-aanka naxwihiisa inuu aad u sarreeyo, waxay ka bixiyeen tusaalooyin. Aniguna waxaan idinka siin doonaa laba tusaalo, taasoo jawaab u noqon doonta 20-kaagii su'aalood. Waxay ka bixiyeen tusaalo sida aan uga akhrinay Qur-aanka. Wuxuu leeyahay reer Luud waxay diideen dhammaan nebiyadii, waxay oggolaadeen oo keliya rasuulkii la sheegay. Kaamuu wuxuu yidhi reer Nuux waxay diideen rusushii. Waa naqaanaa taariikhda in hal rasuul oo keliya loo soo diray. Marka qalad naxwo ahaan kale, Qur-aanku wuxuu dhihi karay qoomkii waxay diideen rasuulkii, ma ahan rasuulladii. Waan kugu raacay sida liinta iyo dhaymanka, sida aniga iyo adiga aan u ognahnay inay khalad tahay. Laakiin haddii aad akhriso buugaagta Carabta ay qoreen, waa maxay quruxda Qur-aanka? Quruxda Qur-aanka waxay tahay, maxay tahay sababta Qur-aanka u kala duway rasuul iyo rasuullo, isagoo dhihi karo rasuul? Ma taqaanaa sababta? Sababta waxay tahay aasaaska risaalada loo soo dhiibay rasuulladoo dhan ayaa waxay tahay isku mid, inuu jiro hal ilaah oo ku saabsan tawxiidka, oo ku saabsan Allah subxaanahu wa tacaala, taasoo lagu sheegay reer Huud, reer Nuux inay diideen rasuulkii. Waxaa lagu yidhi inay diideen reer Huud calayhi salaam. Waxay si aan toos ahayn u diideen dhammaan rasushii oo dhan. Bal fiiri habkan qurxoon, bal fiiri codkarnimadan. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo waa khalad. Ma ahan khalad. Si la mida dadka aan fahmin waxay dhahayaan kun fayakuun, noqo, kadibna wuu noqday. Waxay ahayd inay noqoto kun fakaana. Waa jumlo tagtay. Kun fayakuun way ka weyn tahay say moodaan. Waxaa loola jeedaa Allah wuu ahaa, wuu yahay, wuuna ahaan doonaa.
Wuuna samayn karaa hadda, mustaqbalka iyo wixii tegayba.
Mahadsanid, Dr. Zakiir.